Ugu dambeyn, maamulka Khaatumo SSC ayaa si rasmiya u dahfuray ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanka degmada Laascaanood, kuwaasoo sugi doona amnigooda. Kulankan oo waxaa ka soo muuqday garaadada SSC iyo weliba maayirka hore magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, kaasoo lagu xasuusto hadallo kala duwanaa uu ka jeedin jiray fagaarayaasha magaaladaasi.
Garaadada iyo maayirka iyo xildhibaanada waxaan leenahay, waajibaadka aadan farteen waxaan ugu ballana haddaan laamihii booliiska sida hor Ilaahay inaan u fulin doonno, waajibaadka aan leenahay inaan qabsan doonno.
Warar kaloo iska soo dabadhacaya ayaa sii wiiqaya jiritaanka Somaliland, waxayna qalbi xanuun ku tahay maamulka Muuse iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale, dadka deegaanka ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ciidamada booliska gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Khaatumo ayaa noqon doona maamul hoostigi doona dowladda federaalka Soomaaliya, Autonomous Region, oo si gaara isu maamula oo madax bannaan. Maamulka Somaliland ayaa maleegaya qorshayaal lagu wiiqayo qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Taa beddelkeeda, ciidamada Somaliland oo 4 bilood dagaal kula jiray ciidamada xogaga SSC ayaa u calwaayay arrintaasi. Beesha caalamka maamulka Muuse ayay ugu baaqday inuu ciidamadiisa kala baxo gobolkaasi, laakiinse waa ka dhaga adeegay in ka badan 2 bilood. Sida u muuqatana, waxaa la filayaa in dabayaaqada bishan lagu muuquunin doono xoog iyo hirdanka siyaasadaha geeska Bariga Afrika.